Waayahay, dunida ma waxay gashay wax loo yaqaano the New World Order, nidaamka cusub ee dunida, oo la mid ah midkii dhacay 1945-tii, oo ahayd markii Maraykanka uu adduunka ku qabsaday nidaam cusub asaga uu keensaday, kaasoo ahay in lacagtiisa, siyaasadiisa, diblomaasiyadiisa iyo adduunka uu ku waabsado trade iyo waxyaabahaas oo kale. Ma laga yaaba maanta waxaa dhacay kulan cajiib ah? Intiina badan dadka siyaasadda u dhundaloolo laga yaaba inaad ka warheysaan. Shanghai Cooperation Organization ayaa loo yaqaanaa kulankan ama shirkan ka dhacay Shanghai oo ah Shiinaha. Fursad dahabi ah ayaa hortaalo Shiina iyo Ruush, waxayna u muuqataa fursaddan inuu abuuray Ruushka. Barnaamijkan ama shirkan soo gabagaboway ee loo yaqaano Shanghai Cooperation Organization waxaa isugu yimid dadka dunida ugu tunka weyn markii laga soo tago Maraykanka, oo waayihii hore aysan dhici jirin. Waxaa ka mid ahay Narendra Modiga Hindiya, oo Hindiya sida ogtihiin bulshadooda bilyan ayay kor u dhaafeen, Shiinaha oo asagana bilyan kor u dhaafay, iyo sidoo kale Ruushka oo asagana boqolaal milyan ah ayaa horta isku yimid. Sidoo kale meesha waxaa fadhiyay Belarus, Bakistana fadhiyay, Turkiya fadhiyay, dadkii saaxiibada dhow la ahaa Maraykanka ayaa sidoo kale shirkan Shiinaha ka dhacay fadhiyay. Horta Yurub jidcadaa loogu soo tegey. Marka waxaa rabay yani inaan ku bilaabo marka hore inaan isla fahanno dadkan isku yimid Shiinaha Shanghai. Dunida dadka qiyaaso waxay sheegaan in 8 bilyan oo qof ay dunida ku nooshahay. Waa yani tirada dadka la xisaabiyo Africa, Asia, America, Yurub, isku soo dardar qaaradaha adduunka dhan oo jiro, 8 bilyana lagu qiyaasaa. 8-da bilyan Afrikada iska saar, waaba faqiir, ayaga laguma tashto mogta. Dadka lagu tashtay inta badan hadda waxay ku nool yihiin Asia iyo Maraykanka ku nool yihiin. Yurubta laftarkeeda waa laga tegey. Marka kulankaana Shiinaha dadka isku yimid ama madaxda isku imaatay waxay matalaan in dad kor u dhaafayo 3 bilyan oo qof. Dadka waa lagu xisaabtamaa, ogaada, tirada dadka iyo dhulka iyo badda iyo cirka iyo waa lagu xisaabtamaa qarnigan la joogo. Waaya 3 bilyan oo kor u dhaafeen. Markii GDP-ga dunida la isku dardarana, Shiinaha iyo Ruushka iyo Hindiya iyo isku dardar iyo Turkiga iyo kulligooda Maraykanka way dhaafayaan. Marka kulankan Shanghai hadda waxay ku soo aaday waxa afka qalaad lagu dhaho timely, xilli xasaasi ah oo la rabay. Sidaa ogtihiin, Ukraine waxaa galay Ruushka. Ruushka inuu Ukraine galo cabsi fara badana horta laga qabay, oo Ruushka balaaya ku dhici doonto, cunuqabateena kow looga siin doonaa ama waa la weerari doonaa, waxyaabahaas laisla dhex marayay 3 sano ka hor. Dadka xasuusta, waxba waa laga qaadi. Heer waxay gaartay Alaska la keenay ninka odagaa, roog cas loo dhigo, in uu nin awood leh oo xoog leh uu yahay, dunidii oo dhan uu tuso ninka la yidhahdo Donald Trump. Taas ayuu ninka odayga ee Xi Jinping loo yaqaano ee Ruush ee Shiinaha hogaamiyo cashir weyn uu ka bartay. Isla kulankan uu si degdega ugu dhawaaqa halisku yimaaduu yiri waxay u muuqataa Yurub inay dhimatay, Maraykanna keligiis inuu meesha taagan yahay. Marka kulankan waxaa ka soo baxay Shiinaha oo yiri: "Dhegeysta, aniga waxaan ogolahay," ayuu yiri Shiinaha, qaybta teknolojiyadda iyo lacagta iyo hubka uu Maraykanka ku haystay dunida oo cunaqabateynta uu dadka ku saari jiray, uu lacagaa uga goosan, waxaasoo dhan yacni ina aniga la wareego. Ruushna wuxuu yidhi wax alaaliya wixii awood military ah ee lagu muquuninayo Yurubta, Maraykan xagga iga dhigo dhahay, Yurubta ee ayadane kolley dhaqaale dunida ku haysan jirta waa hore, hadda waa la iskala soo tegay waxaas. Ruush wuxuu yidhi taas anigaa xabad ku dhiganayo. Hindiya waxay tiri: "War annaga dhan derisaan ahay. Shiinow, aniga adi derisa kula ahay. Shiinow, adiga Ruushaa deris la tahay. Nimayo, quwadan halkan aan ka dhisno oo aamidoona oo dhagax aan noqono." Adiga waxaa la isku raacay in nidaam cusub oo new world order ah oo kii Maraykanka bedelo ama la xifaaltamo yacni in la dhiso ayaa tagtay. Xilligan ka fiicanna ma joogaan ilaan Yurubta laguu sheegayo hadda lacag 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 inay baryaan iyaga. Hadda Yurubtana mashaakil haysto, dadkooda dagaal diyaar ma ah oo way cararaan. Kaalay askari qore markaa dhahdin ninka Yurubiyaanka maanta wuu ordaa. Qaxootigii soo galay ee Yurub soo galayna ma qaataan dhaqanka iyo luuqadda iyo nidaamka Yurub, ma qaataan oo tooday ku dhegan yihiin. Oo qaxootiga Yurub soo galay oo Afghanistan iyo Iiraan iyo Bakistan iyo u badan, iyaga haddii baad waa lasdagaala loo dalalkooda ee ka imaadeen la safanayaan. Sheekadii oo dhan hadeertaan cabsi ballaaran ayaa dunida jirto. Waa isfaana soo maahan? Maraykanka marka hadda wuxuu fahmay sheekada meesha ay usii socoto iyo xifaaltan adag ee jiro ayuu fahmay. Waa sababaha ku kalifayso Donald Trump in Venezuela tallaabo laga qaado oo Latin America ninka odaga uu xirto. Ilan wuxuu ogyahay Shiina iyo Ruush iyo Hindiya iyo Turkiya iyo Belarus oo Midoobay inay noqonayaan dhagax kugu soo socdo. Marka si looga hortago waa in qaaradda America daa maqashiin, Brazil kamid ah, Argentina kamid ah, ogtiin laftirkiina, Chile kamid ah, adduunkan oo dhan, Venezuela iyo Guatemala iyo Nicaragua iyo Mexico, waxaas oo dhan Maraykanka inuu la wareego. Marka waxay u muuqataa sheekada inay meeshaas kusii socoto ayay u muuqataa. Xifaaltan waxaa la galay aad iyo aad u adagaa la galay dunida oo ayadoonan xabad la ridin marka dhanka Ruushka iyo Ukraine laga reebo, inta kale qaab inqilaab ah oo farsamaysan yani la isku sameynayo. Shiinaha ayaana koob ka ah, Maraykanka asagana howsha dhankiisu ka wataa. Cidaha laga tegey ee meesha ku baaba'ay waxaa cajiib ah waa Africa oo dhimatay iyo Yurub oo dhimatay oo maanta wax kalaam ah aan ku lahayn xifaaltakan cusub ee dunida kasoo kordhay. Marka heshiiskan ama kulankan Shanghai Cooperation Organizationka go'aamadaas adag ayaa laga soo saaray. Shiinaha oo dhahay wax alaaliya wixii tag ah Maraykanka dunida uu ku haystay anigaa la wareegayo. Lacagtan dollarka ee dunida hadda haysato iyo bangiyada Maraykanka uu haysto qaabka dhulka u dhigi lahayn baabkeeda agalno. Maraykanna dagaal ku xiga. Marka sanadaha soo socda ama bilaha soo socdo sheekada way cakiran tahay.